Toob gacana u taagay. Xasan Toob waa qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah, af Soomaali ku hadlo, ee iskoor ka dhigay dalkan Maraykanka. Weligay ma maqlin Soomaali imaaday horey ka fahmay dalka Maraykanka. Weligay waa igu cusub tahay. Anigaan anoo macalin Ingiriis ahaa, Ingiriiska si fiican ugu fiicnaay, markaa dalka imaanaya Maraykanka sanad ay igu qaadatay in luqluqa u fahmo, jawi jawi, wax kasta, xitaa qaabka muqaayadaha, waxaasoo dhan sanad ay igu qaadatay. Warigaarkan Xasan Toob diho niyow, ninkan niyow, ninkan waa ka qayliyey. War saacadaa la joogay airportka laga soo degay, fiiriya, Washington DC, Dulles Airport laga soo degay, Virginia la iska dhex wareegayaaba, waa nala kala bara. Waxaa lagu leeyahay inta Washington waaye, inta Virginia waaye. Airportka dhexdiisa naloo kala tiltilmaama. Weli qolofkii bacdii uu Xamar kala imaaday aa saaraya Minnesota si loo tegay. Ninkan Soomaalida Minnesota joogto 30-ka sano joogtay aa yaaban, saana ka soo hartay. Waa la wada yaabayahay. Maxaa yeelay horta xafladdan dhalashada ila fiiriya. Waa runtiis, maqaayadaha noocan oo kale waaweynka waaye, waa inaad reservation samaysataa, waa inaad sii wacdid, waa macnaha saacado ka hor ama maalmo ka hor inaad dhahdid waa xaflad dhalashaa jirto, anagoo 10 qof ayaa imaan doonaa, luuq gooni ah oo khatar ah aa lagu habeenaa, akhyaarta maqaayad ka shaqeyso dhan waa ku dul imaanaya, happy birthday. Sida Xasan Tub uu sameynaayo aniga weligay caddaan lagu arki jiray. Ruma isku sheegnayso been caddaan le muqaayadaha markaan anoo iska dhex fadhiyo saaxiibaday iska casheynayno, waxaa arkay sheekada Xasan Tub uu soo bandhigay oo meelaha ka socota arkaysa. Soomaali saan samaynayso weligay ma arkin. 100% waa hubaa Maraykanka waxaa nagula nool Soomaali 30 sano, 40 sano, 50 sano joogtay, weligeed muqaayad aanu Soomaali ahayn gelin. Xasan Tobow, America abow adaa lagu sameeyey. Waxa ani waa beri aala fadhisid oo bajaaj raacoosid amba ilaa hadda oo la yaabanahay America abow. Dadka adiga oo kale fiir, hal midaan kuu sheegay, Xasan Tob ii gaarsiiye. Xasan Tobow, kalsoonida iyo furfurnaanta aa Maraykanka la imaatay waa dabeecad Maraykanka lagu yaqaano waaye. Maraykanka in qofka afka aala geshid, aa iskala sheekaystid. Hadda Xasan Tob aragtay video oo soo duubo, jidka iska socdaano, gabar meesha iska marayso aa waxaa leeyahay, "How are you?" Waa iskaga camirnaa abo. Noocaas Maraykanka waa kugu farxayaan. Gabadh maxay ku dhahay mataqaanaa hadhow? Gabadha caddaanta ee maalinka aa ku qabanaysay habeenka waxay ku leedahay, "Oh gosh, today I met a really nice guy," ay ku leedahay, xariif fiican oo bashash oo furfuran amaan soo arkay. Xasan Tobow abo, waan hor cararaysaa, waana hor ordoosaa. 9 sanaa joogay dalkan ama kaag iyo meel fadhiga iga soo haray. Nii hoosaan ku soco, wallahi khataraa tahay, been kuuma sheegaya. America adaa lagu sameeyey. The United States is yours, my man.